Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantiin Daljir. Halkan waxaan ka diraynaa baaq nabadeed arrinta Boosaaso xabadda ka dhacda maantay, oo runta aan oran karno waa xabad khalada. Waa runta, waxaa la rabaa deganaansho dhinac walba. Annagu waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Meesha waa meel degaana, ardaydii, ganacsigii, noloshii ummadda, dhuuntii ummadda, dhammaan dhinacyadu qof walba maantay 30 sano kadib inaynu xabad bilowno annaga oo runtii aan oran karo dadka odayada iyo akhyaarta iyo simada iyo dadkoo dhan, dadka nabadda kasoo shaqeeyey, in kaalintooda muuqan weyso waa ceeb oo intaa jiitantay arrinkaas oo soo jiitamay. Waxaa kaloo aan leenahay war goob walba waa raggeede. Ma raggii horaa la waayey oo waxlin jiray? Ma raggeennan hadda jooga hawshoodii gabay? Aaw isimadii, aaw culimmadii, aaw ganacsatadii, aaw bulshadii? Micnaha wax tallaabo ah oo loo qaado wanaag in wixii la waday iyo hawshii wanaagga ku socoto o dhan in laku dhammaato xabad, runtii waa ceeb, waa wax ceeb nagu ah. Waa in la joojiyo. Baaqaan dareynaa dhinac walba waa intaas. Maanta ma noo taalo hebel baa garle, hebelaa gardaran, laakiin waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Runtiina Puntland marka laga hadla maraaxiisha dowladnimada waxay soo martay hawl wax badan oo wadooyin badana. Waxaan leenahay dowladnimada dhexdeeda inaynu wax ku xalinno oo aqbalno ayaduna waa waajib, sababtoo ah haddii kale waxaan noqonaynaa reer reero, reerana uma noqon karno. Maanta baadiya waa laga soo tegay, dadka magaalooyin buu yimid, nolol baa la dhisay. Noloshaas inaan la burburin oo waxay naga khaldan in ku dhex saxno dowladnimada. Dowladnimo iyo reernimona isma aqbalayaan, oo waan ognahay reernimo qof waxna kuma hagaagayaan, iskumana xukumi karno, iskumana hayn karno. Marka inaynu dowladnimo dhexdeeda ku saxno wax hadda naga hadlaysan. Hadda waxaa taagan dhiigjoojin, nabadgelyo, nabad lagu dhammeeyo. Doorka ismadu qaataan, culimmada doorkeeda qaato, dhalinyaradu qaato, bulshada qeybaheeda dhan qaataan, ganacsatadu qaadato. Waxaan leenahay hala joojiyo xabadda si degdega oo bilaa shuruud xabadda lagu joojiyo. Wax allaale wixii naga xunna aan ku dhex saxno dowladnimadeena iyo nidaamkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.